Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Soomaali Wadani TV oo alaab uga barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo annagoo mar walba soo qaadana mowduuc aanu leenahay waa mowduuc bulshada in loo ifiyo u baahan, taas oo inta badan aanu inta badan ka eegno arrimaha dadka iyo dalka horumarkiisa ah oo aanu ka leenahay. Waxaan u halka laga doonayo in wax laga saxo ama aanu fariin macquul ah oo shacabka iyo dowladda intaba aan jecelnahay in aan u noqono kuwa kaaba ee mar waliba tusaaleeya waxyaabaha aanu leenahay shacabka u baahan yihiin. Waxaan halkan caawa rabnaa inaan dhowr qodobba halkan aan ka xusno. Marka u horeysa aad arkaysaan soo celinta dhulkii danta guud ahaa waa tallaabo hore loo qaaday. Waa sax, cid walba waxa ay qabato waa in lagu ammaanaa. Haddii aad horumar qabato, wax bulshada qeybaheeda wax u taraya haddii aad qabato, waa in lagugu ammaanaa. Haddii wax bulshada dhibaato ku ahna, waa in qoftaas la xusaa. Labadaba xusitaanku waa in taariikhda la sheegayo waa waxa shacabku qoro, waa waxa adigu aad reebto taariikhda lagu sheegayo. Sidaa daraaddeed waxaa lagaga rabaa in mar walba aad noqoto nin u adeega shacabka. Waxaan rabnaa inaan liiskan aad arkaysa hadda aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran runtii dhul hanti guud ah oo badan oo shakhsiyaad isleenahay gacanta inugu jiro suuragal ah. Shakhsiyaadka magacyadooda ma rabna inaan intakan ka xusno, laakiin hore ayaan u sheegnay. Waxaa jirta inaan hadhow mar aan barnaamijyo aan ku soo qaatay. Waxaa hadda u dambeeya oo ognahay dugsiga sare ee Howlwadaag, oon ognahay dugsiga sare inuu yahay dugsi lagu dhisay iskaa ku qabso hantida guud ahaa. Run ahaantiina ra'iisul wasaaruhu laftiisu dugsiga Cismaan Geedi Raage uu ka baxay, waana iskuul laba iskuul oo dirisa, intaasoo boqoloo kun oo arday ayaa ka qalin jibiday. Saa unahay ma aha wax annagu aanu samaynayno, laakiin waa wax dhacay oo jira in ay dugsigan uu haddana halis ugu jiro in dad gaar hanti gaar ay ka samaystaan. Taasina waxa qof fiyo ama maskax fiyo leh ama caafimaad qabta aynan ahayn waxay aqbali karto. Halkaan marka caawa waxaan hambali gaar u jeedinaya horta marka horeysa guddoomiyaha, dhammaan inta dowladda ee runtii arrintan ka qayb qaadatay, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, cid walba oo kaalin ka qaadatay soo celinta dhulka ee runtii dhulkii dowladdu ay lahayd ee Bias Libero oo dib gacanta shacabka dowladda uu soo noqday. Taas oon ognahay in markii hore shakhsiyaad gaara iyo dad gaara ay maamulkii ka horreeyey maamulkan uu sabab u ahaa. Taasina qof iimaan leh ama qof diin leh ama qof xishoonaysa ama qof waxeedu ay xalaal yihiin ma ayna gelinayso dhul dadka hanti guuda oo adeega guuda. Maxaad garan kartaa Ceelgaab ama Xamarweyne waa dhulka nafisku ahaa oo naqaska kale maaragtay dadku ku kala nasan lahaayeen oo naqaska xataa magaalada kala xiray. Marka waxaan mar walba aan leenahay hambaryo guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaqadii waajibaadka ku saaraa ayaad guutay, laakiin haddana cid walba oo dalka shaqada intii loo igmaday ka soo baxda waa in loo hambaliyayaa. Ma aha macnaheedu inaan annagu aanu qof walba oo waxa ay qabato waa in loogu hambaliyaa. Haddii ay ceeb keento ama dhaliil ay keensataan, dhaliisha waa in lagu eedeeya oo la yidhahdo dhaliishaas ayaad gashay. Marka waa dadkeena Soomaalida inta badan waxaan naqaanaa in shakhsiga markuu wanaag sameeyana aanu ka aamusno, laakiin waa wax laga wanaagsan yahay. Shakhsigu haddii uu wanaag sameeyana wanaagiisa ku ammaan, hadduu ceebaal keenana uu keeno wax dadka dhibaato ugu jirana oo dadka isku hor keenaya, xaqiiqdii waxa ay tahay inaad adigu laftaada qaybtaada ka qaadato sidii aad u mucjiso. Waa rabnaa runtii in qof walba sida ay tahay lagu xuso, iyadoo aanan been abuur iyo waxba kan aan la sheegin. Halkan waxaa ku qoran guddoomiye, waxaan jecel lahay adduunyada horta maanta arkeeno waxaa lagu kala joogo waxaa waaye lagu kala socdaa waxa ay tahay nidaam iyo sharci. Nidaamka sharciguna waa iyo cadaaladuna waxyaabaha kow asaaska ah ka ah waxaa ka mid ah hantida qaranku leeyahay ee shacabkoo dhan uu ka mideysan yahay oo uu leeyahay hanti shacabka o dhan uu ka wada dhexeysa, ilaalinteeda muqadas weyn waa. Shakhsiga hunguriyena waa qof daciif ah, waa qof hala ahaada, qof hala ahaada, qof daciif ah aan dhihi karaa. Qoftii maanta dad dhul hanti guud ah oo dadka o dhan ka dhexeysa in ay haweysato ama ay hungurisato waa qof daciifa, waa qof liidata, waa qof aan leenahay qof runtii Maaragtay isheeg damiirkooda uuna nooleen oo aan dhihi karno qof maaragta aanan ku wanaagsanin ama aada u liita ayaan oran karnaa. Haddaba waxaan barnaamijkan gaarka caawa aan ku xuseynaa hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waad gudatay shaqadii lagu igmaday. Waxaan rajaynaynaa shaqadaadii, laakiin kow iyo laba ma saara, kow iyo laba ma ahan, way dhiman tahay shaqadii midii lagu igmaday. Runtii waxaan kuu sheegana guddoomiye in ay jiraan runtii dhulo badan oo hadda dhulka aan soo xuso oo ka mid yahay dugsiga sare ee Howlwadaag, dhammaan dugsiyada, iskuullada, isbitaalada, goobaha degmooyinka. Hadda waxaan xusuus bal dib u noqotaa degmooyinka aad adiga aad gobol guddoomiyaha ka tahay. Degmo walba, xaafad walba waxay xukuntaa afar laamood ilaa shan laamood ilaa lix laamood ayay ahaayeen. Lixdaas laamood laan walba waxay lahayd degmo ayay waxay lahayd xafiis ayay lahayd, laan walba waxay lahayd degmo. Tusaale ahaan Howlwadaag oo kale kaaga soo qaban, waxaan kaaga soo qabanaa laanta Sayidka ayaa jirtay, laanta Axmed Guri ayaa jirta. Laamahaasoo dhan hadda wadadaa guriga ka dhistay, daara ka dhistay. Xisaabtankaasu cidda la xisaabtamaysa waa adiga. Haddii aadan soo celin, waxay lamid tahay in adigu raalli ka tahay kii bixiyey shalay. Maanta adiga saxiixaada ayaa looga qaadi karaa, dib ayaa hantida loogu soo celi karaa. Waxaa la rabaa inaad dul istaagto degmo walba, guddoomiye walba ee degmadu xukuma laamaha hoos yimaada, haddii uunan dib u soo celin, guddoomiye raalliyaa ka tahay, waxa aad noo sheegaysaan waa been. Fadlan waxaad haysa waa deynta shacabka, waa dhunta kuu saran, birrin lagaala xisaabtamaayo, Allahna kaala xisaabtamaayo. Waa xaqa iyo shacabku waxa ay leeyihiin, shacabka hantida guud ay leeyihiin oo ay ka mid tahay degmooyin, laamihii degmooyinka weli iyadoo laga hadlaa mawduucaas ma arkin. Laamo degmo walba laam ayay leedahay, laam walbana dhismo ayay leedahay, dhismahaasoo xataa ku dhamaystirma sboortiska, waxyaabihii oo dhan, dukaamo, waxyaabo badan ay xafiiso, wax oo dhan u dhamaystirnaayeen. Degmo weli laanteeda nooshahay, guddoomiye, ma ii magacaabi kartaa? Waxaan rabnaa shaqadaas waa mid adiga ku sugaysa oo waxaan kaala xisaabtamayno annagu wax walba oo dalka hantidiisa ah. Buuggan aan gacanta ku hayo, warqadan aan gacanta ku hayo ayaa ku qoran inta laam. Waxaa ku ka mid a saldhigyada dhammaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed dhismayaasha ay lahaayeen, xataa lafteedu waa noo wada qoran yahay dhismayaasha ay lahaayeen oo ka mid a guryaha saraakiishu lahayd, saraakiil ciidanka guryaha ay lahaayeen, saldhigyada xataa garaasho ay lahaayeen jira, xataa qashinka garaash lagu qubi jiray ayaa jirta oo booliisku leeyahay. Waa noo xisaabsan tahay hantida qaranku degmooyinka oo kale. Sidoo kale gobolka Banaadir inta dhismo uu ku lahaa magaalada Muqdisho iyana waa noo xisaabsan tahay. Waxaan u baahanayaa marka in dib loogu noqdo, guddoomiye, oo aniga oo maanta Norway taagan ayaa waxaan ku hayaa liiska intaas oo inta gobolka Banaadir inta dhismo ay gobol waddanka ku lahaayeen, degmooyinka degmo walba inta dhismo aad ku lahaydeen ayaan xaqiiq ayaan haynaa. Saldhigyada intuna wax loo wada baahan yahay hadda in lagu shaqeeyo, oo haddii aan degmadu iyo saldhigu wada shaqeynin oo laanta iyo wacyigelintu ay wada shaqeynin, waxaa amnigu suuragal maaha in si la rabo loogu aqabto. Haddaba waxaan ku faraynaa guddoomiye, aan kaa codsanayna, xaqan u leenahay hantida dadku ka wada dhexeysay ee hantida qaranka ee weliba adeegeeda hadda loo baahan yahay, oo ka mid tahay isbitaalada, oo ka mid tahay goobaha hanuuninta iyo wacyigelinta shacabka sida degmooyinka laamihii ay lahaayeen, ay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa goobaha amniga looga shaqeyn lahaa, in intaasoo dhan la soo cesho. Waxaa kaloo jirta, guddoomiye, oon rabnaa inaan kuu sheego hantida qaranku leeyahay waa ay badneed. Waxaa ka mid ah hadda maanta aad soo xusta, xalina habeen horena barnaamij aan qabta ka mid ah jardiinooyinkii magaaladu ilahayd. Waxaan rabnaa inaa jardiin walba ammaanka xataa khatarka isgoysyada, meelaha dadka lagu dilay ka mid tahay, meelaha waa ammaanka qayb ka tahay. Waxaan rabaa jardiinooyinka in la soo celiyo oo la baabi'iyo, kantarabiil la mariyo. Taasina waxay hor istaagaysaa kuwa hadda kadib hawa ka qaba inay dalka bilaqaystaan. Marka waxaan leenahay oo raba inay maaragta ii sheeg mar labaad ay dib noogu ceshaan mugdiga aan ka soo baxnay. Marka guddoomiye, anagoo adigoo maansan hawshii aad qabatay maantana aan kugu ammaanayno, aan runtii aan kugu soo dhaweynayno, waxaan rajaynaynaa in maamulada kale ee gobollada waddanka ka jira, maamulada ka jira ee gobollada ka jira saasoo kale inay qaataan tusaalahaas oo kale. Maanta dunidu arkaysaan sida qaaradahaas maanta loo wada dhisay, qolo walba meel walba ay leedahay, ayaa haddana waxaa jirta in hanti kasta oo dowladdu, hanti kasta oo dowlu leeyahay dowladda ayaa iskale, xataa shacabka hala ahaadaan hadday doonaan, laakiin waxaad.